Ajnabi ah ay uga yimaadeen dalka dibaddiisa. Haddaba wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa waxa uu arrintan ka waraystay Huda Cali Banfas oo ka tirsan hay-adaha maxalliga ee ka howlgala Somaliland, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey bal sida harimacadkaasi uu ku dhaawacmay.
Dhacdadan harimacadku waxay ahayd runtii dhacdooyin ka mid a dhacdooyinka xayawaanka ee ka dhaca Somaliland gudahooda. Marka Somaliland waxay soo saartay xeerka duurjoogta iyo kaymaha 2015. Xeerkaasaa markaa mamnuucaya in la dhoofiyo, laga ganacsado, la haysto oo dad gaari iska haystaan, guryahooda iskaga haystaan. Iyadoo xeerkaa laga duulayo ayaa xayawaankan runtii dhowaan lagu xukumay niman doonaya inay ka ganacsadaan oo ka saarayay xeebta Somaliland.
Kolka Huda, ma waxa uu dhaawacmay xilligii ay haysteen dadka aad sheegtay in lagu xukumay, mise wuxuu dhaawacmay kadib intii aad idinku hayseen?
May, waktigaasi waxay ahayd bishii sideedaad ee sanadkii tegay 2018. Waktiga uu dhaawacu gaadhay waxay ahayd 4 casho ka hor bay ahayd. Xeradiisuu ku jiray. Marka de xayawaankan waa xayawaanka adduunka ugu dheereeya. Kolley markaa waxaa loo maleeyey inuu boodo sameeyey, kadibna uu markaa dhaawacu gaadho, laftaa jabtay lugtiisa dambe. Markaa jabidii runtii ay noqotay x-ray baa la saaray. Nin baa laga soo diray Yurub oo isagu qalliinka sameeyey.
Markaa Huda, 4ta casho ee ka hor daaweynta iminka lagu sameeyey sidee ula tacaalayseen?
Waxaa joogay laba volunteers oo ka socday laba jaamacadood oo Yurub. Waxaa jooga laba arday oo jaamacadda Hargeysa ka baxaya hadda, oo iyagu kamid a dadka daryeela ee gacanta ku haya harimacadka ee annaga nala shaqeeya. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa CCF qolo la yidhaha Cheetah Conservation Fund, oo iyaguna basekoodu Namibia yahay oo Somaliland ka taageera iyaguna xagga daryeelka harimacadka, gaar ahaan oo iyagu harimacadka ku takhasusay. Marka dhakhaatiir baa markii hore la tadaalayay.